Dhammaadkii bishii August sanadkii 2022-kii, haweeney ayaa waxa ay timiday saldhig kamida saldhigyada ciidamada booliska, waqtigaa iyadoo aada u cabsanaysa, rabtana in ay arrin usoo gudbiso ciidamada booliska. Haddaba ciidanku markii ay fadhiisiiyeen ee ay wareysteen kiiska ay rabto in ay ciidamada wargeliso, waxa ay sheegtay in kiis dila xogtiisa ay soo ogaatay. Waqtigaa waxay weydiiyeen kiisku waa noocma, goormuuna dhacay. Waxay u sheegtay kiiskaasi inuu dhacay muddo 7 sano ah ka hor, iminkana ay ogaatay qofka uu yahay dilaagu. Haddaba ciidamadu markii ay baaritaan ku sameeyeen hadaladii haweeneydaasi ay sheegtay, waxay ogaadeen inuu jiro kiis sidan ay sheegayso oo kale ahaa, kaasoo dhacay muddo 7 sano ka hora, isla markaana waqtigaa lagu diiwaangeliyey in la laayahay qofkii kiiskaasi geystay. Haddaba si aynu u ogaano wa ayo qofka la dilay, sidoo kale wa ayo qofka dilaagu, nala dhamaysa qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa ama kiiskan idiin wadaa waxuu ka dhacay wadankaasi Masar, welibana waxa uu dhacay 15-kii Oktoobar sanadkii 2015-kii. Haddaba saldhig kamida saldhigyada ciidamada booliska waxaay soo wargeliyeen dad ku noolaa dhisme kamid ahaa dhismayowga ku yaala magaaladaasi Mansuura ee wadanka Masar in dhismahaasi guri kamida ay kasoo baxayso ur aada u daran. Waqtigaa haddaba ciidamadu waxa ay soo gaadheen dhismahaasi, isla gurigii waqtigaa loo tilmaamay ayaa ay tageen. Haddaba waxay dadka dariska u sheegeen in guriga ay ku nooshahay gabadh magaceega la yidhaahdo Asmaa, waqtigana ay da-deedu ahayd 35 sano. Ciidamadu markii ay goobtaa soo gaadheenba kolkiiba waa ay garteen urta meeshan kasoo baxaysa in ay tahay qof meyda urtiisa. Haddaba waxay soo galeen dhismaha. Markay dhismaha soo galeen, isla gurigii albaabkiisa ay taagan yihiin, waxay arkeen gurigan albaabkiisu inuu xidhan yahay. Albaabkani waxa uu ahaa albaab xadiida. Albaabka xadiidka markii ay jebiyeen ay gudaha u dhaafeen, waxay halkaa haddana ku arkeen albaab labaad. Albaabka labaadna waxa uu ahaa loox ama alwaax, qofba sida u yaqaano. Albaabkii kalena waa ay jebiyeen, gurigana gudaha ayaa ay u galeen. Isla markii ay soo gaadheen qolka fadhiga, waxay arkeen dhiig aada u tiro badan oo dhulka ku daadsan. Sidoo kale qolka fadhiga oo gebigiisuba isku dhex laaqan yahay oo alaabtu midba dhinac u gedisan tahay. Haddaba goobtaasi wax meyda oo yaala uguma ay tegin, laakiin haddana weli waxa ay raacayaan oo urinayaan iyagu urtaasi meesha ay kasoo baxayso. Ciidamadii hore ayaay u socdeen, waxaanay galeen qolkii hurdada. Mar alla markii ay qolka hurdada galeen, bartaasi waxay ugu tageen meydka gabadh sariirta dul jiifta. Isla waqtigaana gabadhaasi ay ahayd mid maryaha laga saaray, waqtigaana ay taalay in muddo ah, waa kan meydkeegu keenayba urta. Haddaba ciidamadu wixii waqtiga halkaa uga muuqday waxaa kamid ahaa gabadhan in jugo aada u fara badan uu jirhkeega soo gaadhsiisan yahay. Sidoo kale 3 meelood oo laabteeda iyo caloosheeda kamida in ay midi kaga taalo oo 3 meelood midi laga geliyey. Sidoo kale waxay arkeen in madaxu uu burbursan yahay oo gabadhan jug aada u weyni ay madaxa ka gaadhay. Haddaba ciidamadii markii ay arintaa arkeen, waxay dib uga soo baxeen gurigaasi, waxaanay u waceen ciidamadii qaabilsanaa baadhitaanada goobaha kiisaska dilku ay ka dhacaan. Waxaa yimiday ciidamadii qaabilsanaa goobahaasi, gurigiina waxaa lagu bilaabay baadhitaan, eriyadaasna waa la xidhay. Haddaba ciidamadu waxay u tageen dadkii dariska si ay u ogaadaan gabadhani cidda ay tahay iyo sababta ay keligeed gurigan ugu nooshahay. Su-aalo fara badan baa waqtigaa yimiday. Haddaba ciidamadii kale intii ay baaritaan ku sameynayeen goobta, miidkii goobtii waa laga qaaday, waxaa loo diray caafimaadka sharciga. Markii caafimaadka sharcigii loo diray, dadkii dariska ahaa ayaa ay wareysteen. Waxay sheegeen dadka darisku in gabadhan magaceega la yidhaahdo Asmaa Axmed Maxamed, waqtigana ay da-deedu ahayd 35 sano, gurigana ay keligeed ku noolayd. Waxay sheegeen gabadhan qoyskeegii in aabaheed iyo hooyadeed ay geeriyoodeen. Sidoo kale waxay sheegeen in gabadhan ay la dhasheen 2 wiil iyo 2 hablood. Labada wiil ee la dhashay waxay ku maqnaayeen dalka dibadiisa, labada hablood ee la dhashayna waa la guursaday.
Gurigan markaa waxaa kusoo hadhay iyada iyo aabaheed iyo hooyadeed. Aabaheed waxa uu ahaa nin macalina, waxa uu dhigi jiray iskuul kamida iskuulada ku yaala magaalada. Sidoo kale waxa uu ahaa macalin bixiya cashirada khaaska ah, oo waxa uu dadka ugu dhigi jiray guryahooga ama isaga ayaa guryaha ugu iman jireen. Haddaba odayga wuxuu ahaa oday aada u wanaagsan oo dadku ay aada u jeclaayeen oo ay u keensan jireen caruurtooda si uu wax ugu baro. Aada ayaa loogu xisaabtami jiray odaygaasi in uu habeennimada ama gelinka dambe uu waxbaro caruurtoodaasi. Qaar ka mid ah waxa uu ugu tegi jiray guriga, qaar ka midana isaga ayaa ay guriga ugu iman jireen. Xataa dadka aan waxaysanin ee danyartaa waxau odhan jiray ii imaada, anaa wax idiin dhigaya. Odayga xaafada uu degan yahay sidaas ayaa uu aada caan uga ahaa, dadkuna aad bay u jeclaayeen waanay ixtiraami jireen odaygaa dhalay gabadhan Asmaa. Haddaba sanadku markuu ahaa 2014-kii, odaygani waa uu xanuunsaday. Markii uu xanuunsadayna waxaa lagu sheegay inuu qabo kansarka dhiigga. In muddo ah markii uu xanuunkaa la daalaa dhacay, isla sanadka 2014-kii odaygaasi waa uu geeriyooday. Asmaa hooyadeed waxay ahayd hooyo guri jooga oo ma ay ahayn hooyo shaqaysata. Haddaba muddo 5 bilooda uun kadib waxaa iyaduna sidoo kale geeriyootay Asma hooyadeed. Gurigii waxaa kusoo hadhay Asmaa. Asmaa keligeed ayaa gurigaasi ku noolayd waqtiga, maadaamuuna calaf u imanin gabadhan. Iyadoo dhowr iyo 30 jira ayaa ay keligeed guriga iskaga noolayd. Asmaa sidoo kale waxay lahayd xanuuno ay la noolayd, kaas oo uu kamid ahaa suuxdin. Asmaa waxay lahayd xanuunka suuxdinta, sidoo kale waxay lahayd xanuunka waswaaska, oo waxay ahayd qof aada u shaki badan ama wax kasta ka shakiya. Dadka ma ay dhexgeli jirin, cid ma ay raacraaci jirin, xataa dadka deriska salaanta guud mooyaane cid saaxiib lama ay ahaan jirin, sida ay sheegeen dadka derisku. Waswaaska iyo cabsidaa ku furnayd qalbigeegana waxay xataa guriga u samaysatay laba albaab, albaab xadiida iyo albaab kale. Sidoo kale guriga daaqadihiisa wixiisa oo dhan waxay haayeen kuwa u diyaarsan in aanu qof kasoo geli karin ama si fudud loogu soo geli karin. Gabadha haddaba markii ay aabaheed iyo hooyadeed geeriyoodeen, keligeed baa guriga kusoo hadhay, keligeed baa guriga iskaga noolaan jirtay. Waxaanay sheegeen dadka derisku in ay ka war heleenuun urta gurigan kasoo baxaysa. Haddaba ciidamadii markii sheekada ay sidaa u ogaadeen, waxaa jirta haddaba markay kiiska arkaan in ay aragtiyo soo bandhigaan ciidamadu. Intaanan aragtidii saxda ahayd la gaadhin ama kiiskani sidii u dhacee dhabta ahayd intaanan la gaadhin, waxaa jirta aragtiyo ay sheegaan ciidamadu, ay yidhahdaan waxaa laga yaabaa tuug inuu ahaa, waxaa laga yaabaa qofkan inuu maxay ahaa. Xataa qolka hurdada markii ay gabadha miidkeega ugu galeen, kabadhka qolka hurdada ama armaajada dharka lagu gurtahay waxay ahayd mid gebigaba dibadda lasoo dhigay maryihii ku jiray oo lasoo dabarogay. Waxay yidhaahdeen horta number 1, gabadhan waxaa lagu dilay fadhiga, maadaama fadhiga ay ugu tageen ama qolkaa fadhiga dhiig ku daadsan. Waxay yidhaahdeen gabadhan markii ugu horeysay waxaa lagu dilay fadhiga, kadibna meeshaas ayaa uu qofka dilaagu kasoo qaaday oo waxa uu keenay qolka hurdada oo uu soo dhex dhigay. Sidoo kale qofkani waxa uu ahaa qof tuugo u socday, maadaama guriga dhammaan uu baadhay, meel kastoo guriga kamidana ay alaabtu isku dhex qasnayd. Talabaad waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa qofkan inuu qof aqoon u lahaa iyada uu yahay, sababtoo ah albaabka waa uu qufulnaa markan ay ciidamadu soo galeen. Waxa uu yidhi albaabadani waa ay xidhnaayeen markii aan anagu soo galnay, ayay ciidanku yidhaahdeen. Qofkan waxaa laga yaabaa inay iyadu albaabka ka furtay, mar alla markii ay albaabka ka furtayna uu isku dayay inuu la dagaalamo, kadibna uu xaaladan u geysto, haddana inta uu guriga ka baxo kusii dul xidho. Sidoo kale waxay yidhahdeen qofkani waa qof ogaa gabadhan inaanay cidi u imanaynin, guriga si yaroo nafisa ayaa uu iskaga dhex socsocday, heer waxa uu gaadhay inuu meel kasta faqo iyada uu dilka u geysto. Meeshaa wax fara ah xataa waa laga waayay, gurigaasi wax fara ah oo ku sawirnaa ma jirin. Waxay yidhahdeen ciidamadu qofkani qof ugu talagalay inuu dilkan geysto ayaa ahaa, oo meel kastooy fara ku yaaleen waa uu tirtiray ama waa uu ka masaxay, si yaroo nafisuu hawshan u fushaday. Dilkii iyo dhibaatadii uu rabay markuu gabadhan gaadhsiiyey, aayar buu guriga uga baxay. Haddaba ciidamadu waxay bilaabeen in ay xogta ururiyaan inta ay ka helayaan natiijada caafimaadka sharcigu waxa ay ka sheegto meydka gabadhan. Haddaba wareysiyadii ay qaadayeen ay dadka deriska ka qaadeen iyo sidoo kale waraysi ay ka qaadeen eheladii gabadhan, waxay ogaadeen horta gabadhani in aanay shaqo tegi jirin oo ay guriga fadhiyi jirtay, oo ay ahayd mid aan gurigaasi kasoo bixin. Waqtiga ay guriga kasoo bixi jirtayna kelihaata waxau ahaa markaay banaanka u doonanayso waxay cunto. Dadka deriska ma ay dhexgeli jirin, cid lamay sheekeysan jirin, cidna xidhiir lama ay lahayn gabadhani. Sidoo kale in ay shaqo tagto xaaladeeda caafimaad ayaanan u saamaxayn Oo ma ay shaqaysan jirin. Ehelkeygu waxay sheegeen gabadhan inay ahayd gabadh aada u wanaagsan. Waxay sheegeen cid ay cadow iska yihiin iyo cid ay iskhilaafeen iyo waxyaabahaasoo dhan in aanay jirin, oo ay gabadhan ahayd gabadh masaakiina oo gurigoogaasi iska joogta. Haddaba waxaa soo baxday baaritaankii caafimaadka sharciga. Waxay noqotay natiijadu in gabadhan loo geystay saddex meelood ama saddex meelood gabadhan in laga geliyey midi oo ahayd laabta iyo caloosha intaa udhaxaysa, laakiin mididaasi aanay ahayn ta sababtay dhimashada gabadhan. Waxay yidhahdeen mididaa markii gabadha la geliyey waa ay nooleed gabadhani, laakiin jugta madaxa kasoo gaadhay ayaa gabadhan sababtay in ay geeriyooto. Sidoo kale waxay yidhaahdeen waqtigaasi gabadhan waxaa loo geystay kufsi. Kufsigii loo geystay markii baaritaan lagu sameeyey in meeshaasi laga soo helo dheecaan DNA oo ay raaci karaan, wax la waayey DNA daasi. Waxay dhakhaatiirtu yidhaahdeen qofka gabadhan kufsiga u geystay waxa uu isticmaalay waxyaabahan layskaga ilaaliyo, deetana halkaa looguma tegin wax DNA. Sidoo kale gabadhan gacmaheega, lugaheega iyo afkeedaba waxaa laga helay in la xidhxidhay waqtigii dhibaatadan loo geysanayay. Xadhkihii lagu xidhxidhay ayaa ku sawirnaa, laakiin waa laga furfuray markii ay gabadhani nafbaxday oo waa la qaaday. Meeshaasina looguma dhex tegin wax cadayna, wax xadhiga, laakiin waxaa ka muuqday jidhkeeda in la xidhxidhay waqtigii dhibaatadan loo geysanayay. Halkaa ciidamada waxaa uga cadaatay inuu qofka dilkan geystay uu ahaa qof soo qorsheeyey kiiskan uu geysanayo. Xataa markuu gabadha kufsaday DNA diisi waa laga waayay. Qof ugu talagalay buu ahaa waxan oo dhan oo soo qorsheeyey si aan loo helin ama aan loo soo qabanin. Sidoo kale waxay yidhahdeen qofkani aqoon buu u lahaa gabadhan. Waxay haddaba baaritaan ku bilaabeen dadkii dhismaha la deganaa iyo dadkii xaafadan deganaa bal in ay helaan wax cadayna. Dhalinyaradii oo dhan baa la waraystay, dad fara badan baa la keenay saldhigga, waraysiya laga qaaday, laakiin ciidamadii waa ay waayeen cid alla cid ay kiiskan idhaahdaan isaga gacan ku leh ama kiiskan cid alla cid ay dusha ka saaraan. Wax cadayna markii la waayey muddo bila ah uu kiiskani furnaa, aakhirkii ciidamadu kiiskan waa ay soo afxidheen, waxaana yidhaahdeen waa kiis weli laleeyahay ciddii falka geysatay. Eheladii gabadhaasi waxay yidhaahdeen qofka walaashaya dilka u geystay Ilaahay ma dayici doono xaqeegaasi, kufsaday, gurigii dhacay, waxaan ku yiri dhibaatada intaa leeg walaashay soo gaadhsiiyey, haddii la waayey kolleyba waa uu soo bixi doonaa. Haddaba kiiskan markii sidaa lagu xidhay sanadkii 2022-kii bishii Agost ayaa waxaa timiday saldhig kamida saldhigyada ciidamada booliska haweeney. Haweeneydaasoo waqtigaa aada u cabsanaysa. Markay ciidamadu fadhiisiyeen ee ay wareysteen waxay tiri: "Arrin baan rabaa in aan iminka sheego, arrintaasna ma garan karo inay sax tahay in aan soo gudbiyo iyo in ay qalad tahay, laakiin damiirkaygu waa uu isiin waayey inaan arrinkaasi ka aamuso." Waxay yidhahdeen: "Maxaa dhacay?" Waxay tiri: "Waxaan ogaaday nin gabadh u geystay dil, qofkaana si fiican ayaan u garanayaa, sidoo kale kufsi u geystay. Arrintanina ma dhicin imika ee waxay dhacday 7 sano ka hor." Haddaba waa ay fadhiisiyeen gabadhii, waxay ku yidhaahdeen: "Bal si fiican noogu waran, sidaad ku ogaatay, yuu yahay qofkaasi?" Waraysi bay ka qaadeen. Waxay tiri: "Anigu waxaan deganahay dhisme, dhismaha waxa igula nool oo guryaha dhismaha ku yaala guri kamida ku nool inamada la dhashay ninkayga, ninkayga walaaladii ayaa ku nool." Waxay tiri: "Maalin maalmaha kamid a waxaan kasoo baxay gurigayga, waxaanan hormariyey guriga ay degan yihiin inamada la dhashay ninkayga. Deetana," waxay tiri, "anigoo albaabka ag maraya, albaabkooguma uu xidhnay waqtigaa ee waa uu soo yaro gaabsanaa, ayaa waxaan maqlay," bay tiri, "mid kamida inamada oo walaalkiisa kale kuleh: 'Waxaa jirta arin aan ka shanleeyo ama dhibaato aan geystay oo ilaa imika maskaxdeyda ka bixila.' Markii aan arinkaa maqlay faduusha ay qaaday," waxay tiri, "albaabkii baan yara ag istaagay si aan u dhageysto arinkan uu ka shanleynayo ninkan ee ilaa imika maskaxdiisa ka bixila, sidoo kale uu ka qoomameynayo. Waqtigaa wuxuu bilaabay inuu walaalkii uga waramo, uu yiraahdo: 'Waxaa jirtay gabadh aan dil iyo sidoo kale kufsi u geystay muddo 7 sano ka hora, gabadhaas oo ahayd gabadh deganayd dhismo aan anagu deganayn waqtigaasi." Waxa uu u sheegay walaalkii in uu ilaa imika yahay mid ka qoomameynaya dhibaatadii uu gabadha u geystay. Wuxuu yiri: "Meel kaste gabadhii wejigeegiibaa i hortaagan, damiirkiibaa i dhibaya, wax allaala waxaan sameeya ma garanayo." Markii aan intaa maqlay, waxay tiri, waa aan kasoo hor dhaqaaqay gurigii, waxaanan u yimiday ciidamada si aan arinkaa u wargeliyo. In badan baan ka fikiray in aan sheekadan qariyo, laakiin Inuu ninkani gabadh dil u geystay oo uu kufsaday, kadibna sheekadii aanay cidi ogaan ama xisaabteedii aanu marin, waxay aniga igu noqotay culays qalbigayga saaran inaan aniguna kiiskii la geysto kale. Markaad qofkii qariso, qofkii dilaagahaa markaad qariso, waxay ka dhigan tahay inaad adiguna dee kiiskii kula jirtay oo kale. Sidaa darteed baan idinku yimiday oo aan rabay inaan arintaas idinku sheego. Deetana ciidamadii kiiskiibay dib u baadheen. Waxay ogaadeen 7 sano ka hor in uu dhacay kiiska gabadha Asmaa uu ka dhacay dhisme halkaasi ku yaala, sidoo kale la waayay qofkii uu dilaagu ahaa. Haddaba markii ay wareysteen magaca qofka dilka gabadhaasi u geystay, waxay u sheegtay in wiilkaasi la yidhaahdo Axmed. Sidoo kale wiilkaasi markii walaalkii u sheegayay waxa uu yidhi, keligay kiiska ma aan geysane, waxa igula jiray wiilka eedadeen. Markaa wiil eedadood dhashay ayaa kula jiray oo magaciisa la odhanayay Kariim. Markii nimanka ay magacooga sheegtay, kolkiiba waxaa kasoo baxay liiska dadkii laga shikisnaa ee waqtigaa gabadhaasi dhismaha la deganaa. Markaa dhalinyaradii laga shikiyey la wareystay bay kamid ahaayeen dhalinyaradani. Gabadhii waa u mahadnaqeen, waxay yidhaahdeen arrin wanaagsan baad samaysay, waxaad noo tilmaantaa nimankaasi halka ay joogaan. Waxay tiri waxay ka shaqeeyaan meel maqaaxiya oo lagu iibiyo shaaha. Maqaaxidii ayay u tilmaamtay. Waxay yidhahdeen wixii intaa ka dambeysa annagaa baadhitaanadayada iyo howlahayaga galayna, adiguna aad baad u mahadsan tahay in aad xogtaasi noo soo gudbiso. Haddaba ciidamadii waxa ay soo qabteen labadii dhalinyarada ahaa. Labadii dhalinyarada ahaa waa kuwan sawiradoodu, waan idin tusinaya. Ciidamadii waa ay soo qabteen labadii ninba. Haddaba markii saldhigga la keenay, nimankani waa ay diideen in ay qirtaan arrinkan, labadooduba waa ay dafireen. Laakiin ciidamadu waxay isticmaaleen dhakada ah in ay labada nin midba midka kale ku yidhaahdaan waxa uu sheegay inaad adigu tahay dambiilaha kiiskan oo dhan aad adigu ka dambeysay. Labadoodiibay u kala sheekeeyeen ciidamadu. Haddaba inamada mid ka mid a oo magaciisa la yidhaahdo Kariim oo ahaa wiilkay eedadu dhashay, waxauu yidhi anigu arrintan oo dhan shaqo kuma lihi, gabadhaan kufsaday iyo gabadhaan dilay ma jirto. Wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid a waxa i soo wacay wiilkanaan ilmaabtiga nahay ee Axmed. Waqtigaa waxa uu ii sheegay inuu u socdo howlgal ah inuu gabadh kufsado. Wuxuu yihi waxaan rabaa in aad i raacdo. Deetana waxaan ku yidhi buu yidhi mad waalan tahay oo maxaan anu kaa daba doonayaa maadaamood gabadh soo kufsanayso? Wuxuu igu yidhi buu yidhi waxaan rabaa inaad iga caawiso, waxaan rabaa gabadhaasi si aan dhibaatada ugu geysan lahaa inaad iga caawiso, caawintaadan u baahanahay. Gurigaasna waxaa yaala dahab iyo lacag iyo waxyaabo aada u fara badan, anigana gabadha igu daa, adiguna wixii dahab iyo meesha wixii alaabtaala qaado. Saasaanu isku waafaqnay. Wuxuu yihi maalinkii markii ay gaadhay ayaanu isa soo raacnay aniga iyo isagu. Waxaanu soo galnay gurigii gabadhaasi, albaabkan ku gargaraacnay, waa ay naga furtay. Markii ay albaabka naga furtay, Axmed ayaa wuxuu yihi gabadha afka qabtay. Aniguna waxaan isku dayay inaan albaabadii xidho inta aanay qayliyin gabadhani si aana loo maqal. Wuxuu yihi afkii markii uu qabtay waa uu xajin kari waayo, gabadhani waxay bilowday in ay qaylido oy xoog u qaylido. Waxaananu ka cabsanay buu yiri in dadka dariska amba qof jaranjarada marayay in uuna maqlo. Axmed waxa uu la soo baxay midi uu markii horeba watay. Mididii ayaa uu gabadhan ka taagay, 3 jeer ayaa uu ku dhuftay, kadibna gabadhii dhulka ayaa ay ku dhacday, laakiin weli waxay ahayd mid nool oo la dagaalamaysa ninkan. Axmed waqtigaasi wuxuu isku dayay inuu gabadhan xakameeyo si uu dhibaatada kufsiga ugu geysto, laakiin gabadhani waxay ahayd mid iska celinaysa weli ninkan iyadoo dhaawacaasi uu gaadhsiisan yahay. Kadibna Axmed waxa uu qaaday shay cuslaa oo dhex yaalay guriga dhexdeeda ayaa uu gabadhan madaxa kaga dhuftay. Markuu madaxa kaga dhuftayna gabadhan halkaa ayaa ay ku nafbaxday oo dhaqdhaqaaqii waa ay joojisay. Wuxuu ihi inta ay labadan qof isla rafanayaan ay dagaalka ku jiraan, anigu waxaan baaritaan ku sameynayay guriga, waxaanan baarayay dahabkii iyo waxyaabihii qaaligii goobaha ay yaalaan. Wuxuu ihi markii uu dhibaatada gaadhsiiyey gabadha ee uu wax dhaqdhaqaaqa ka waayey, waa uu qaaday, waxaanu la tegay qolka hurdada. Deetana kufsigii uu ku fulinayay ayaa uu ku fuliyey. Wixii alaab gurigaa taalay aanu ka helnay dahab iyo lacag waanu qaadanay, deetana waanu kasoo baxnay meeshaasi. Sidoo kale waanu iska ilaalinay inay dadka dariskuna arkaan anagoo gurigaa kasoo baxayna. Furaha horaanu sii qaadanay, gurigaana waa aan qufulnay, waanan ka baxnay. Kadibna waan kusoo laabanay guriga, waxaanan sameynay in aanu wada masaxno wixii raada ee aanu ka tegnay, faraha iyo meelihii aan ku qabsanay iyo xadhkihii ay gabadhan ku xidhxidheen iyo wixii ay dilka ku geysteen oo dhanba goobta wuxuu yiri waanu ka saarnay. Laakiin wuxuu yiri anigu shaqo kuma lihi kufsiga gabadhaas, shaqo kuma lihi Dilkeega oo anu nin gacan ula tegay ma ihi, kelihaatan waxaan ka caawiyey ninkan in aan gurigaasi la xado ama aan ka caawiyo sidii aan gurigaas u dhici lahayn. Haddaba labada nin da-doodu waxay kalahayd 19 sano iyo 20 sano, oo Axmed ayaa 20 jir ahaa. Ninkan kale ee ilmaabtiga yihiin ee edadii dhashayna waxau ahaa 19 jir, laakiin waqtigan lasoo qabtay mid waxau ahaa 27 sano, kan kalena waxau ahaa 26 sano. Haddaba ninkii Axmed markay ciidamadii soo fadhiisiiyeen ee ay wareysteen, ay ku yidhahdeen kiiska gabadhaasi ma adiga ayaa geystay, waxaa jirtay haddaba sheeko uu ciidanka uga sheekeeyey. Sheekadaas oo aan la odhan karin waa run ama waa been, laakiin isagu waa sidii uu ciidanka waqtigaa ugu waramay. Wuxuu yidhi anigu kiiskan iyo dilkanba waxaan diyaarinayay muddo aada u fog. Wuxuu yidhi markii sanadku ahaa 2005-tii, anigu waxaan kamid ahaa buu yidhi ardayda wax ka barta aabaha dhalay gabadhan Asmaa. Aabaha dhalay Asmaa waa aniga idiin sheegay inuu macalin ahaa, uu dadkana ku siin jiray cashiro guryaha, qaarkoodna ay gurigiisa ugu iman jireen. Wuxuu yidhi waqti waqtiyada kamid ah gurigayaga ayaa uu joogay aabaha dhalay gabadhan Asmaa, waxaanu noo dhigayay cashir. Deetana waqtigaa waxa uu u baahday musqusha. Wuxuu igu yidhi musqusha ii tilmaam. Musqushii baan u tilmaamay, musqushuu galay, aniguna waxaan iska fadhiistay goobtii uu cashirka noogu dhigayay. Wuxuu yidhi waxoogaa markii aan meeshii fadhiyey oo macalinkii soo noqon waayey ayaa aan soo baxay oo waan usoo kacay xaggii ay musqushu xigtay. Xaggaa waxaa ku ag taalay amba ku ag yaalay madbaha wax lagu karsado. Deetana wuxuu yidhi hooyaday iyo odaygan oo isla taagan ayaa aan goobtaasi ugu yimid. Isla waqtigaana si dhaqan xumo uu hooyaday ula dhaqmayo ama uu u dhadhawaanayo ninkani. Mar alle markii uu arkayna waa uu soo dhaqaaqay oo meeshii waa uu kasoo cararay. Waxay igu yidhaahdeen arrinkaa cid ha u sheegin, aabbaha ha u sheegin, cid ha la wadaagin. Sidii baanan ku aamusay maadaama waqtigaa yaraa. Laakiin odaygan arintiisani qalbigaygay ku taagnayd buu yidhi muddada intaa leeg. Waxaan sugayay buuri in aan maalin maalmaha kamid a marka aan xoogeysto, maadaamuu ninkan isku dayay hooyaday inuu faraha la galo, in aan uga aaro hooyaday. Wuxuu yidhi sanadku haddaba markii 2014-kii uu ahaa, waxaan maqlay inuu odaygii geeriyooday, welina anigoon ka aarsan. Markii aan maqlay inuu odaygii geeriyooday, waxaan go-aansaday in aan awlaadiisa ka aarsado, siiba gabadhan Asmaa. Markii ay guriga keligeed kusoo hadhay, waxaan go-aansaday inaan gabadhaa kufsado oo aan hooyadii sidii dhibaatada uu ninkan inuu gaarsiiyo rabay aan u gaarsiiyo. Deetana wuxuu yidhi waan soo diyaargaloobay, waxaanoo dhan baan soo qorsheeyey, waxaanan u socday buuri waqtigaa in aan gabadhaasi kufsi u geysto. Umaan socon inaan dilo, laakiin markay iska kii difaacday, markay isku dayday inay kashifto qaylido, ayaan aniguna dilka u geystay. Arrintan uu ka sheekeeyey ninkani Axmed ciidamadu ma ay rumaysan, waayo waqtigaa gabadhan Asmaa aabaheed waxa uu ahaa mid geeriyooday. Sidoo kale wiilkan hooyadii waa ay geeriyootay. Hooyadiisa uu leeyahay odaygana dhibaateynayay oo anaa ku qabtay oo waxaanuu ka sheekeynaya ama sheekadan uu soo dhistay, ciidamadu waa ay ka rumaysan waayeen. Sidoo kale ninkan waa kan ku doodaya anigu dilka ku talagal umaan geysanin ee gabadha kelihata waxaan ugu socday kufsi. Kan kalena waxa uu yiri anigu dilkan iyo qorshahan iyo hawshanba umaan socon, kelihata guriga waxaan u tegay tuugo iyo inaan soo xado. Laakiin sheekadii waa ay ka socon weyday labadooduba. Waxay haayeen labadooduba dambiilayaal geystay kiiska dilka gabadhaasi. Waxay haayeen kuwo qorsheeyey oo si ku talagala u geystay dilka gabadhaasi. Labadoodiiba waxaa lagu xukumay xukun dila sanadku markuu ahaa 2023-kii. Dadka dariskii markii ay maqleen in uu ninkani ka dacwoonayay aabaha dhalay Asmaa oo uu ku eedeynayay inuu ahaa oday aan wanaagsanayn, dadkii oo dhan waxay yidhaahdeen ninkaasi guryo fara badan oo anaga naga mida ayaa uu iman jiray oo cashirada ka bixin jiray, caruurteedan u geysan jirnay. Ninka ixtiraam iyo wanaag iyo khayr mooyaane wax allaalo wax shar ah oo aanu ku ogeyn ma jirto. Waa been laga samaysanayo. Ninkani waxa ahaa nin sharaf badan, macalin aada u wanaagsan, caruurta si fiican wax ugu dhiga, weligiina aan cid dhibaato u geysanin. Dhammaanna waxay ku markhaati kacayeen dadkii dariska ahaa ama ninkan aqoonta u lahaa inuu ahaa ninkaasi nin aada u wanaagsan. Kiiska gabadhan Ilaahay ayaa soo ifbixiyey oo soo saaray. Muddo 7 sano ah kadib ayaa la ogaaday qofka dhibaatada geystay inuu yahay ninkan Axmed iyo wiilkan ay ilmaabtiga yihiin ee magaciisa la yidhaahdo Kariim. Waxay islahaayeen kiiskani waa uu dhammaaday, wax kasta waa ay dabooleen, cadaymihii waa ay ka qaadeen meesha, waanay daadiyeen oo markii la weydiiyey meel fog ayaa ay ku tuureen wixii cadayn ahayd ee goobtaasi loogu tegi lahaa. Niyadoodana waxaa ku jirtay in aanay cidi ogaan doonin, laakiin Ilaahay ayaa kashifay.
Maalinkaa uu ninkani uga sheekeynayay walaalkii sheekadan, waxaanu Ilaahay gabadha dhiigeega shimbir uga dhigay gabadhaasi ku noolay dhismaha ee maqashay ninkeeda walaalkii oo waxaasi ka sheekeynaya, kadibna calool adeegtay ee u timiday saldhiga soona wargelisay inay iyagu yihiin dilaaga gabadhaasi. Waxaa la dhahdaa dhiigga qofka bini-aadamku ma qarsoomo, goor ay noqotaba mar uunbay sheekadaasi qofka ku cadaataa. Si kastuu ninka dilaagu wax isku dabamariyo, si kastuu wax u qarqariyo, qisooyin badan oon daawanay, shay yar uunbaa qofkaasi lagu soo qabtaa, ama qofka baaritaanka ku jira Ilaahay meel yar unbuu wax uga ifiyaa, meeshaasuu daba raacaa, aakhirkana waxaa lagu ogaadaa kiiska iyo sidii uu u dhacay. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga xafido sharka bini-aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaanad muuqaalka like-ta ka ilaawin. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saarto, asxaabtaada la wadaagto, commentigii quruxda badnaan aad xagga hoose inoogu reebto. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.